Waxaa si xoogan u soconaya barnaamijka gogolxaarka dib u soo celinta shirkaddii Somali Airline iyo weliba diyaaradaheeda muddo sannadaha kadib. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha cilad bixinta diyaaradaha khaaska ee madaxda iyo weliba kuwa shacabka ahi ee shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Wasiirka iyo weliba wafdigiisa ayaa waxa ay soo indhindheeyeen qaabka ay u socoto shaqada lagu cilad bixinayo dhowr diyaaradood oo nooca waaweynka ee Airbuska loo yaqaan iyo weliba kuwa yaryarka. Injineerada gacanta ku hayay xaruntan ayaa waxa ay sharaxaad ay siinayeen wafdiga, iyaguna ka sheekeynayay marxaladihii ay soo martay iyo weliba goobaha cilad bixinta ee diyaaradaha Turkiga, iyadoona wasiirka iyo weliba khubaradii la socotay ee kasoo shaqeeyey Somali Airline lagula dardarmay inay muhiim ay tahay in la helo goob noocan oo kale ahi inta aysan howlgelin Somali Airline. Xarunta tababarka duurimaadka ee Turkish Airlines iyaduna waxa ay ka mid ahayd goobihii ay booqdeen wafdiga. Baylodyo barayaal ka ah xaruntan ayaa wafdiga sharxaad siinayay qaabka iyo weliba sida loo qaato dadka doonayo inay bartaan duulinimada.
Flight is ongoing on these. Then we will move to the next door bay where there's an available simulator that our captain can demonstrate.
Wasiir Omar iyo weliba duuliye sare Ciidruus ayaa waxa ay gudaha ay u galeen qalabka lagu barto duulinimada, qalabkaasi oo u samaysan sidii diyaaraddii oo kale, iyagoona tijaabo duulimaad sameeyey. Wasiir Omar iyo weliba duuliye sare Ciidruus ayaa tijaabadii ay sameeyeen ku guulaystay.
Forward, forward, forward. Yeah. Slowly, slowly. Yeah.
Sheekada aadka ay xiise gelisay ayaa waxay ahayd sheeka dhex martay kabtankii hore ee Somali Airline, mudane Ceydruus, iyo weliba duuliye ka tirsan xarunta Turkish Airlines, kadib markii duuliyihii Turkiga uu weydiiyey kabtan Ceydruus diyaaradihii uu soo duuliyey. Kabtanka ayaa waxa uu ku jawaabay dhowr diyaaradood oo isugu jira kuwa rakaabka iyo weliba kuwa dagaalka, isagoona soo tiriyey shan nooc oo ka mid ahay diyaaradaha. Kabtankii Turkiga ayaa gacan geliyey kabtan Ceydruusa, isagoona uga jawaabay, "Waa in aan ku dhahaa macalin." Taasina waxa ay ku caddaynaysaa heerka ay gaarsiisan tahay aqoonta duuliyaashii Soomaaliyeeda.
Ilaa halkan waxaana soo gaarsiiyey maanta wasiirka oo sidoo hawada soo celinteeda ugu dadaalay, haddana juhdi iyo dadaal ugu wada sidii lagu soo celin lahaa Somali Airlines, duuliyaal cusub lagu tababar lahay, farsamo yaqaano, injineero lagu diyaarin lahay. Dariiqeedana waa haynaa, waa kana hadda meeshan aan joogno. Sidaas ayaan magaratay.
91-ka ugu dambeysay, ka waran shucuurtada?
Shucuurta waxbay soo xasuustay.
Markii ugu dambeysay xaggee waddanka u safartay Soomaaliya Airlines wada?
Waxaan safarnay Jabuuti, Dar es Salaam, Kenya, meelo badan baa tegi jiray, maasha Allah.
Aad aad umahadsan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu warbaahinta uu uga warbixiyey kormeerkii uu ku tegey qeyba ka mid ahay xarumaha waaweyn ee Turkish Airlines.
Waxaan booqasho ku tagnay Turkish Technic iyo Turkish Aviation Schoolka. Labadaba waxaan raadinaynay inaan ka soo baranno ama aan fiirino inaan la samaysan karno xiriir ku saabsan sida diyaaradaha loo hagaajiyo marka ay xumaadaan, wax ka xumaadaan. So hangarada diyaaradaha oo dhan waxaan tagnay meelo waaweyn oo diyaaradaha nooc kasta oy leeyihiin lagu sameeyo haddii ay wax gaaraan ama dib cusboonaysiin lagu sameeyo diyaaradaha. Insha Allah tacaala waa waxyaabaha aan doonayna in aan waddanka ka sameyno. Waad ogtihiin airportada haddii la rabo certificationska laba la kala duwan inay la kulmaan, waa inuu airportku hangar leeyahay. Hangaradaas ayaan hadda ka shaqaynayna sidii aan ku samaysan lahayn, ama privately u samaysanaa ama dowladda iyo dowladda Turkiga, Turkish Airlines, in aan wada samaysano hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalinta Jimcaha ayaan arrintaasi kala hadli doonaa CEO-ga hadduu Ilaahay idmo, laakiin maanta meesha ayaan kormeer ku soo marnay isaga oo sizeyo kala duwan ana waan soo aragnay iyo diyaaradaha noocyada ay hagaajiyaan, mechanikiintii, electricians iyo dadkii technicianska ahaay oo dhan waan soo aragnay, alxamdulilah. Kadibna waxaan tagnay aviation schoolka, that meesha pilotyada lagu tababaro. Ujeeddada aan halkaas u tagnay waxay ahayd CEO-ga, chairmanka oo Turkish Airlines ayaa wuxuu naga codsaday inaan halkaas soo fiirino si aan oga wada hadalno Somali Airlines, insha Allah tacaala, pilotyada aan rabno in loo train gareeyo Meesha aan rajaynayna in lagu train gareeyo weyn, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Isagana Jimcaha ayaan wixii go'aanka ugu dambeeya aan wada qaadan doona, hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.